Safaaradda Jarmalka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay shaacisay in dowladda Jarmalku ay Soomaaliya ka caawinayso mashaariic horumarineed oo u badan in lagu kobciyo laguna kaabayo in lasoo nooleeyo dhinaca farsamooyinka gacanta oo inta badan Soomaaliya aysan xilligan ka shaqaynin, kuna burburay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya marka ay meesha ka baxday. Cabdishakuur Cigalle ayaa stuudiyaha RTN ee Nairobi warbixintan noogu diyaariyay.
Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka taageerayso dhinaca waxbarashada farsamada gacanta, taasoo hoos u dhigaysa saamiga dadka shaqo la'aanta ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. War lagu qoray bogga safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Jarmalka ay ka qayb qaadanayso dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada horumarka ka jira dalka, iyadoona dowladda Jarmalka ay sheegtay in lacag dhan 5 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah ay ku bixinayso mashaariic loogu talagalay in lagu horumariyo farsamada gacanta oo dhalinyaro badani ay ka faa'iidaysan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la hormarinayo islamarkaana la furayo dugsiyo loogu talagalay farsamada gacanta, taas oo shaqo abuur u noqon doonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood naftooda halista u geliya tahriibka. Dhaqaalahani dowladda Jarmalka ay sheegtay inay ku maalgelinayso dugsiyadii hore ee farsamada ay lahaan jirtay Soomaaliya ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dad badan oo shaqo la'aan ah, halka qaar kalena ay ka baran doonaan farsamo ay ku shaqaystaan. 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkani ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay laba heshiis la gaartay dowladda Jarmalka, kuwaasoo kala ahaa heshiis dhinaca tababarka farsamada gacanta, heshiis kale oo ahaa dhinaca iskaashiga maaliyadda iyo dowlad wanaagga. Cabdishakuur Faarax Igale, wararka RTN, magaalada Nairobi.